Alaadiin iyo culamaa udiinka magaalada Boorama ayaa maanta ka hadlay xaaladda amniga ee gobolka Awdal, waxayna bulshada ugu baaqeen inay isdejiyaan islamarkaana adkeeyaan nabadda. Waxaana waxgaradkan ay si gaara diiradda u saareen falkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Looyacaddo, halkaas oo lagu dilay sargaal ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilahay waxaan uga baryaynaa marka inuu naxariisto oo Ilaahay dembigiisa dhaafo. Dhimashadu way dhacdaa. Ilaahay fidnada ha inaga qaboojiyo. Marka koowaad waan baryaynaa, Ilahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin sida qorshuhu yahay inay 2 cisho ama 3 cisho gudahood ku dhammaato ayaan aad ugu rajo weynahay. Marka waxaan doonaynaa markaa arrintaa kama annaan fadhiisanin, cid walbana diyaar bay u tahay. Waad ogtihiin, yani waxa weeye in meel walba laga hadlay oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo cid walba markaa ay arrintaa waxa weeye ka hadashay, oo aan cidna muxuu ahaa cid yacni ka leexatay in sharciga la maryo ayna jirin.
Qadiyadda xalkeedii culummadu waxay garteen in lagu xalliyo sida kitaabka Ilaahay uu ku xalliyey arrimaha dilka ah ee camdiga ah, oo ah in la qisaaso. Aayaadka Qur'aanka ee caddaynaya in arrinkaa la fuliyo, oo Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaa", qisaasta nolol baa idinku filan ayaa idinku sugan. Marka walaalayaal, mowqifkaasay culummadu la wadaagaan salaadiinta iyo dhammaan xukuumadda ciddii arrinkaa gashay. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay in qisaastaa la fuliyo si loo helo nabadgelyo, si loo helo ammaan wanaagsan. Taasaynu aad iyo aad u adkaynaynaa.
Nin waliba wuu dhiman, nin kastaaba wuu dhiman, ninba waxa laku amraba wuu dhimani. Maanta waxaan u joognaa oo culimo iyo caaqiliin iyo madaxda dalka ama gobolka joogta iyo odayaal iyo dhallinyaroba waxaan leenahay, waxaan u joognaa sidii ninkaa sharciga loogu fulin lahaa iyaan u joognaa. Aan haddeeradoo saldhiggii booliiskana u joognaa, meel kastabana uga hadlaynaa. Dadku nabaddiisa ha ilaashado.
Sidaa laga wada dhawaajiyey saddexdii waxa weeye in maxkamadda waa saddex darajo, saddexda jare oo mariyo. Waxaa la gartay culimo, salaadiin, maamul, cuqaal, dhammaanba intii halkaa iskugu timiday. Waxaa la gartay in la israaciyo, in la israaciyo oon la kala reebin ayaa la isla gartay. Maxkamadiina way joogaan, way joogaan maxkamadii. Marka waxa weeyaan waxaan ummadda dadweynaha u sheegaynaa magaalada gobolka Awdal ama magaalada Boorama, war Ilaahay baa riday dilka, laakiin yaan lagu meeraysan, yaan lagu meeraysan, sabab laga dhigan.
Iyadaa waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo, hadduu ka dila yahay iyo ka dilkii la dila yahayba. Taas waa intaa weeye. Qodobka kale waxaan sheegaynaa maxkamaddii maxkamadda ka sarre, ciidamadu laba maxkamadood may leeyihiin, saddex male, shacbigaa saddex leh. Tii labaadna waa la amray. Waxa weeye maanta waa tabaabshaysanaysaa inay berri soo gasho, berri soo gelayso ayaa iyadana lanoo sheegayaa. Waxaan leenahay waxaas wax xun buu ahaa, wax aad u foolxun buu ahaa in saraakiisha la laaya, waa wax foolxun weeye. Waa run, dhib baa dhacday, cid bay ku dhacday, kuma ceebaynayno kumana cadhaynayno. Waxa weeye waxay xaq u leeyihiin. Dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada, dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaanu naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn. Waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa Ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.